Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Walaalo maamulla leh, isgarab deggan, insha Allahu tacaala isu hiiliya, taladeedana waa laysugu imaan doonaayo waa laga ayeydaabaa ahayd baa la leeyahay. Maxaa jira? Jalla waxaan ku mahadinayaa kulankan ballaadhan ee qiimaha leh ee quruxda leh. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa gabdhaha yagan quruxda badan ee qiimaha badan ee qiirada badan ee uu naga dhaliyey. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa tolkanuu iga dhaliyey ee dhiigga iyo dheecaanka iigu daray. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa muxibbadan iyo midnimadan uuna siiyey ee na dhex dhigay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay nagu walaaleeyey, ee ah inaannu wanaaggana isugu hiilinno, xumaantana iska qabanno. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaan mahadinayaa xubnaha dowladda, odayaasha dhaqanka, golayaasha deegaanka, shacabweynaha reer Boosaaso, kulankan qiimaha leh intii soo qabanqaabisay iyo intiina soo shamirtayba, jazaa'ukum Allahu khayra jaza. Allah idin barakeeyo, Allah idin ballaariyo, Allah idin baraariyo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Safarka yagan iyo socodka yagan sidaannu nidhi ee ku celcelinaynaba waxa weeye, waa mahadsanidiin walaalayaalow. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru llah. Waanu ogayn inay tahay waxaad u qabanaysaan, waxaad qabanayseen iyo halgankii weliba aad nooga xanuun badnaydeen. Annagu dhibkii baannu ku dhex jirray, waannu dhex taagnayn, waxa dhacayaannu ogayn. Idinkaa nooga walwal badnaa, idinkaa nooga dareen badnaa, idinkaa nooga dheefnaanaan badnaayo. Marba haddii la rabo war khalada la idiin soo sheegayey, walwalkii aad naga qabteen iyo walbahaarkii iyo sidaad noogu halaanhalayseen yaa ka badnayd wixii waxtarkii kale aad geysateen. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Socodka yagani waa ka mug weyn yahay mahadsanid keliya. Waxaan u soconno oo aanu rabnaa in uu buddigo u noqdo safarka yagani waxa weeye adkaynta walaaltinimadeenna iyo wada dhalashadeenna. Waxa uu buddigo u yahay in dadkan wada dhalashadooda ayaan birino goyn karayn, beenna lagu kala kaxayn karayn. Wuxuu buddigo u yahay in bari iyo galbeed iyo meel kastoo dadkani ay degaan, deegaankuna uu ka dhaxeeyo, taladuna ay ka dhaxayso, isku hiilintu uu ka dhaxeeyo, ay yihiin hal jasada iyo hal dhalasho keliya inay yihiin. Taladooda iyo waxqabadkooda iyo waxwada ahaanshahooda iyagaa iskaloo ka tashanaya. Walaalo maamulla leh, isgarab deggan, insha Allahu tacaalaa isu hiiliya, taladeedana waa la ysugu imaan doonaayo waa laga wada fadhiisan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gabdhow, waxa aanu ilaalinaynay ee loo dagaalamayey deegaanka waxaa ka daraa waxay ahayd nasabnimadiinna iyo gobonnimadiinna. Haddii laynaga adkaan lahaa, halkanaad joogtaan gob kuma aydaan ahaateen, guur ma aydan yeelateen. Gobonnimadu sideedaba waa sida waa iimaanka oo kale, marna way daciiftaa, marna kor bay u kacdaa. Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayeydaabaa ahayd baa la leeyahay. Maxaa jira? Ninbaa wuxuu yidhi, dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku xumaynayo, siday noqonaysaa? Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa?
Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhalay. Nasabnimadu waxa weeye hebel baan dhalay maaha, hooyadii baan ahay maaha. Nasabnimadu waxay noqotaa waxa aad adigu samaynayso. Sidee baad diinta u ilaalinaysaa? Sidee baad Soomaalinimada u ilaalinaysaa? Midnimada Soomaaliyeed sidee baad u ilaalinaysaa? Maxaad ka geysanaysaa? Marka aad khaldan tahay ma isqabanaysaa? Inaan la ysqaban oo la isku wada raco khalad gobonnimaday wax yeeshaa oo hoos u dhigtaa. Innagu waxaa ballan inoo ah markaynu saxan nahayna inaynu ku wada noolaanno wanaagga iyo saxa, maalinta aynu khaldan nahayna inaynu isqabanno. Gobonnimadaynu taasay tahay. Soomaalinimada iyo diinteenna inaynu ilaashannaa gobonnimadu inoogu jirtaa. Allah casa wajalla waxaan ka baryayaa dadkan halkan isugu yimid ee caawa soo shiray, Ilaahay hadduu kuu rooyahay, mid kastoo idinka mid ah waxa uu doonayo iyo muraadka san ee uu leeyahay ee uu qalbiga ku hayo gacanta Allah ka geliyo. Kii guur doonayo guur wacan Allaha siiyo, calaf wacan Allaha siiyo. Kii caafimaad doonayo, tii caafimaad doonaysa caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Xanuunka jidhkiinna ku jira kaad og tihiin iyo kaydaan ogaynba jidhkiinna Allah ka saaro, caafimaad Allaha ku beddelo. Inta ganacsiyale ganacsiyadooda Allah u barakeeyo. Inta doonaysa inay samaysato Allah casa wajalla ha siiyo. Inta Ilaahay hadduu kule carruur doonayseen carruur lahayn, carruur khayr qabta Allah siiyo. Inta carruur haysata khayr Allah uga yeelo, kuwo kalena Allah ugu daro, Allah ugu siyaadiyo. If iyo aakhiraba Allah ila liibaaniyo. Nolosheennu micno male haddaan aakhiradeennu hagaagsanaanay. Aakhiradeennu Allah inoo hagaajiyo, Allah inoo hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatixa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad mahadsantihin.